Kooxda iyo suuqeeda xagaaga. Suuqa weli fari kama qodna. 90 cisho ayaa harsan ama 3 bilood ah suuqa weli ka harsan. Kooxduna dhaqdhaqaaqeeda iyo ka howlgalka suuqa iyo inay fuliso baahiyeeda xagaagan waa mid ay ka go-an tahay. Leanna kooxda damaanad uma haysato xagaaga soo socda dakhligeedu inuu kasii wanaagsanaan doono seasonkan, amase dhibaato ay kala kulmi karto financial fair playga, inay kusii jiri doonina xeerka 1-1-ka. Sababtuna waxa weeyaan rakibaada saqafka Camp Nou, taasoo kooxda ku kalifaya inay seasonka soo socda ay ka guurto Camp Nou 4 bilood ilaa half season una guurto garoonkii Montjuic. Saas darteed dakhligii saafiga ah ee 100% Camp Nou kasoo galaya kooxda lama mid noqon doono dakhliga kasoo galaya garoonka Montjuic. Waana sababta ku kalifaysa kooxda in xagaagan si xoogan oo go-naansho leh ay u gasho suuqa. Xoojinta iyo investmentiguna keliya ta kuma koobna uun qeybta ragga ee kubadda cagta, balse waxa weeyaan dhammaan qeybaha isboortiga kale ee kooxda la xidhiidho oo dhan ay doonaysaa inay iyagana xoojin u sameyso. Kooxdu ilaa iminka intaan la gelinba bisha lixaad waxay ku guuleysatay laba saxiix inay dhammaystirto: Gordon oo isagu xalay toleba lasoo bandhigay, iyo sidoo kale Bernardo Silva ay wax kastaba isla gaadhin, keliya tana u harsanta ciyaaryahankan xilliga lagu dhawaaqi lahaa. Sidoo kalena kooxdu inay u dhaqaaqday ay ku hoolan tahay oolowiyaadkeeda ugu muhiimsanaa ee ahaa inay hesho bedelka Lewandowski dhanka weerarka. Julian Alvarez oo ahaa ciyaaryahanka targetka u ahaa muddana ay ku daba jirtay ciyaaryahanka iyo kooxdiisaba ay wadahadal isla yeesheen, welina lagu guda jiro. Laakiin sidoo kale inaga dhan way isku ogeen, waana wax waarid ahaa in Atletico Madrid saxiixan Barcelona ay ku adkeyn doonto, maadaama ciyaaryahankooda ugu muhiimsanaa ay dalbato, ciyaaryahankuna uu sheegay inuu baxayo. Balse cadaadis iyo pressing iyo waatan musalsalkan waxaan ay bilowday wax kasta waxay u sameynaysaa ifan xataa ciyaaryahanku hadduu ka tago in xataa dakhli badan uu kasoo galo. Si kastaba ahaatee, waxaa inoo cad Barcelona dhaqdhaqaaqa awlawiyaadkeeda dhanka weerarka iyo bedelka Lewandowski si u raadinayso, ama Alvarez ha noqdo ama se ciyaaryahan kale baa noqday. Saxiixa kale inoo cadna waxa weeyaan kooxda inay Cancelo sii xajisan doonto, siina haysan doonto. Already ciyaaryahanku uu ku qanacsan yahay kooxda sii joogitaankiisa, waxyaabaha shakhsiyaadka ahaana kooxda ay isla gaadheen. Laakiin kooxda waxa u harsan howlgalka ay ka howlgelisay inay la xidhiidho kooxda Al Hilaal ay kasoo dhameyso ciyaaryahankani siduu iyaga ugu soo wareegi lahaa. Saan shalay sheegayna, howlgalkaas wuxuu noqon doonaa un after World Cupka, uu dheeraan doonaa wadahadalka kooxda ay la yeelan doonto Al Hilaal. Rashford isaguna xaaladiisu ma cadda, laakiin waxaan ognahay waxa tahay kooxdu inaanay habeeraatiya doonayn ciyaaryahankan inay u iibsato si joogto ah, balse fursadda kale kooxda kusii joogi karo un tahay in amaah kale kooxdu ay ula soo saxiixato, waa haddii ay United taa aqbasho. Kadibna bixitaankii Lewandowski ay kooxda space badan ka heshay kala sareynta mushaarka, waxaa laga yaabaa sidoo kale labadan ciyaaryahanna bixitaankooda inay ka hesho. Ansu Fati oo kooxda uga maqnaa amaah seasonkii hore kooxda Monaco joogay, taasoo ikhtiyaar iiba uu ku jiray, imika Monaco diyaar waxay u tahay ikhtiyaarka iibka inay qaadato. Wadahadalna waxay iskula jiraan ciyaaryahanka wakiilkiisa Jorge Mendes, waxaana diyaar u yihiin in ciyaaryahankan si joogtaa ay ula wareegaan. Wadahadalkooduna meelo fiican ayuu marayaa, soo kale heshiis mabda'ana waaba isla gaadheenba. Monacona diyaar waxay u tahay Barcelona inay 11-ka milyan ay siiso ciyaaryahankana sidaas ay ula wareegto, taasoo kooxda faa'iidada ay ka helayso waxa weeyaan inay spaceka mushaharka ciyaaryahankan ay hesho. Ciyaaryahankan dhowr iyo toban milyan ayuu qaadan jiray, sidaas laajigeed inay space ka hesho ay u banaanaato ay ka faa'iidaysa. Ter Stegen sidan shalay tolaba aan ka hadalnay, ciyaaryahankan waa yaqiinsaday inaanu mashruuca kooxda aanu ku jiri doonin. Saas laajigeed waxaa rajo weyn laga qabo waxa weeyaan kooxda iyo ciyaaryahanku inay isla galaan heshiis ay labada dhinacba raali ka yihiin oo ciyaaryahankan heshiiskiisa lagu dhameyn karo, kooxdan ciyaaryahankan ay uga caawiso inay fursado iyo dalabaad ugu raadiso, hadday noqoto gudaha Spain ama dibadda Spainba, ama si un ciyaaryahankan heshiiskiisa loo fasakho. Bixitaankiisana sidoo kale kooxda waxay ka faa'iidaysaa waxa weeyaan spacekaas mushaharka, maadaama Ter Stegen uu kamid yahay ciyaaryahanada ugu badan ee mushaharka kooxda ka qaata. Kooxduna kahor intaan 30-ka Juun la gaadhin oo miisaaniyadda xisaab xidhku aanay dhicin ayay rabtaa inay kala furdaamiso waxa ay kala furdaamin karayso si aan lagu darin miisaaniyadda seasonka soo socota. Ciyaaryahanada gudaha kooxdana xataa la-aan ma jirto dhaqdhaqaaq ama ciyaaryahano dalbanayo kooxda inay ka tagaan xagaagan, balse xataa la-aan labadan ciyaaryahan ayaa la hubaa 80% ilaa 90% inay kooxda ka tegayaan seasonkan. Casado og oo yaqiinsan inaanu habeeraata daqiiqado uu ku ciyaaro aanu ka helaynin xagaagan kooxda cufnaanta khadka dhexe awgeed, wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu raadinayaa ciyaaryahankan fursado iyo dalabaad uu ku bixi karaayo. Sidaas lamida Roony Bardghji waa nagii shalay tole kasoo hadalnay. Sidoo kale ciyaaryahankani joogitaanka Lamine Yamal daqiiqado badan kama helayo, si kastoo ciyaaryahankani performance si fiican uu soo bandhigo traininga. Saas laajigeed waxaa loo badanaya ciyaaryahankan kooxdu inay dakhli iyo investment ay ka hesho oo ciyaaryahankan xagaagan la iibiyo amase uu amaah ku baxaba. Ciyaaryahanadana iyagu waxooga waa 50-50, way bixi karaan mana bixi karaan, khaasatan maadaama iminka uu World Cupka inagu soo food leeyahay, kaasoo fursad iyo door muhiima ka qaadan doono suuqa. Inaad adu ciyaartoy aad ka dhex ugaarsatid shangareey World Cupka dhexdiisa.
Si baahiyahaaga iyo squadkaaga aad u xoojisatid, sidoo kalena isla ciyaaryahanadaada inay qiimahooga sare u qaadaan, sida Ferran Torres, Araujo iyo Kounde. Ferran Torres mustaqbalkiisa xataa al'aan mudmadow ayaa ku jira, macada kooxda qandaraaskiisa hal sana uga harsan, wax heshiis cusboonaysiin ay kooxda usoo bandhigtayna male. Kounde isagu wixiisuna waa 50-50. Haddii dalab wanaagsan ciyaaryahanka loo soo bandhigo, kooxdu way ka fiirsan doontaa, wayna eegi doontaa. Araujo laakiin labada ciyaaryahan percentage-ka uu ku baxayo aad u yaryahay. Kooxda ciyaaryahanka waxaa la rabtaa dalab wanaagsan iyo cid qaabilaysa mashruuciisa. Balde isagana bixitaankiisa waa kasii yaryahay, waa ciyaaryahan akademiyada, khaasatan wakiilkiisa Jorge Mendes, maadaama 50% ciyaartooyda Barcelona uu wakiil u yahay, qaabka fursad iyo chance lagu helo. Ugu dambeyntina kooxda howlgalkeeda iyo rabitaanka suuqa xagaagan iyo baahiyaheygu waa cad yahay. Baahiyaha kale ay kooxda suuqa ka leedahay ee raadaarkeeda ku jira marka laga soo tago oolawiyaadka iyo mudnaanteeda neenkaas, sidoo kale waxay raadinaysaa difaac CB iyo baal. Kooxduna qaabka ay suuqa u galayso waxa u fiican waxay tahay inay la hadasho, ay la gorgortanto, ay heshiis isla gaadhaan ciyaaryahanada kooxahooga. Taasina waxay ku fiican tahay waxa weeyaan ciyaaryahanka qiimihiisa qayb qayb ayaad u bixinaysaa. Ciyaaryahan tusaale ahaan 50 milyana kula soo saxiixatay, 70 milyana kula soo saxiixatay, ciyaaryahankaas mar keliya lacagta ma wada shubaysid, balse ciyaaryahankaasi qayb qayb ayaad u bixinaysaa intaa uu kontraaga kugula jiro. Ise ma dhacso inaad tiraahdo ciyaaryahan kasta qandaraaskiisa waan soo barinayaa oo lacagta mar keliya tan wada dhiibaya, taas waa ku kacaysaa. Ciyaaryahan kasta laba mid aha. Joan Garcia, Joan Garcia 25 milyan ku heshay, 25-ka milyan waa iska caadi, si naqdiya waa u dhiibaysaa, lacagta waa lacag yar. Laakiin ciyaaryahan 50 milyan iyo wixii ka sarreeya mar keliya ta ma wada bixinaysid. Marka waxa fiican ciyaaryahanka inay kooxdiisa la korkortanto oo la heshiisid sad qeybo qeybo aad uga bixisid, waana waxa ay samayso koox kasta marka saxiix ay gelayso. Tusaale ahaan oo kale imika Gordon 70 milyan ayaa Newcastle la soo saxiixanay. 70-ka milyan mar keliya lama wada bixinaya, 70-ka milyan qeybo qeybo ayaa loo bixinaya, qeyb kastana waxaa lagu darayaa un sanadka miisaaniyadeeda. Laakiin mar keliya hadaad tiraahdo waan burinaya, sanadkaasabaad kacaysaaba. Waxaana rajeynaya video inay wax kasta ka bogateen. Maca salaama, Visca Barça.